Cumar Calasow ninka la dhacayo waaye, ninka goofkiisa la bililiqaysanayo waaye, ninka dadkiisii la jejebinayo waaye, ninka guryihiisii la jejebiyo waaye.
Keeda kor taagan dhulkii la jejebiyey oo masaakiintu ay lahayd waa midka aan maanta meydkiisa kor taaganna. Waxaa leeyahay sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Marka waxaan codsanaynaa dhulkayaga gardarrada lagu baabi'iyey oo ciidanku ku baabi'iyey oo ay ku jejebiyeen oo aan maanta kor taagannahay. Codsi waxaan ka nahay oo codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha booliska, intii waxgashoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkayagii saas loo baabi'iyey, shacabkaa saas loogu tuntay, aad u jeedin cadba meel inuu yaallo, aad u jeedin cadba meel inuu yaallo, dadkiina halkaas dhooban yaho aad u jeedaan. Waxaan codsanaynaa in nala ka soo gaaro.
Dhulkaygana laka jejebiyey, qalinka dowladda ayaa dhulkaygana lakaga jejebiyey. Dadkii qalinka dowladda hayay ayaan ka camanaynaa oo dad kale noo soo mareen. Dadkaasina waa dad ah burcad dhuleed oo dadka sharciga guryahooda maalba jejebiye oo booba. Dadkaas ayaan ka cabanaynaa, burcad dhuleedka. Annagu dukumiintiga dhulkaas u haysanaa, cidna soo dacweysa male, wax ogeysaysna siiya male. Dhulkayo baldoos ciida ku jira ayaan ka war helnay. Waxaan ka cabanaynaa annaka dowladda uga cabanaynaa burcad dhuleed. Haddii fiisha gumeerra loo diray kanuu ku darsaday. Marka ha ogaato dowladda markii maalin hal lug wax loogu diro in ay laba iyo saddex ku darsanaya. Dowladda ha ogaato in burcad dhuleed dhulka ay joogto. War dowladdu musuq maasuq madaxweynuhu sheegayo halala dir la yidhi, musuq maasuq maqasnada dowladda keliyaha wax shacabka lagu hayo, dadka shacabka waxa lagu hayo musuq maasuq maaha miya? Dadka shacabka waxa lagu hayaa musuq maasuq maaha miya? Musuq maasuqu dowladda lala dirirayaa ma gacanta maqasnada dowladda ninkii la gala ayaa musuq maasuq keliya ah? Musuq maasuq waxa lagu dadka shacabka lagu hayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan amniga, taliyaha booliiska iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan waxaan u sheegaynaa musuq maasuq dadka shacabka in lagu hayo.
Waxaan ka cabanaynaa dad islaam ahaan nahay, waxaan ka cabanaynaa dhulaan lahayn oo mulkiyaddiisii hadda midda aan taagaya ay tahay ayaa si cadaalad darraana loogaga jejebiyey. Guddoomiyaha qaybta amniga gobolka Banaadir aanimow ku haybiha u jejebinaya, xoogow ku jejebiyey, qabiilnimow ku jejebinayaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa cadaalad darrada nala ku hayo oo nimankaa isku haybta ah oo amniga loo dhiibay gobolka Banaadir waxa ay nagu jejebinayaan oo hantidannadii ay ku dhacayaan. Waxaan codsanaynaa in haddii Alla yidhaha lasoo farageliyo oo hantidannadii nalaka jejebiye magdhow nalogaga qaado oo dhulkanagii nalaka siiyo. Dhulkii nalaka jejebiyaan dhex taagannahay, cadaalad darraa nala ku sameeyey. Maxkamad ma aanaan ka tegin, nalalama dacwin, awoodaa naloo sheegtay. Waxaan noo sheeganaa Macalin Mahdi ninka laleeyahay oo gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir, booliiska ninka haysta, wuxuu u jejebinayaa nin Cadceed laleeyahay oo ku hayb ah ayuu u jejebinayaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha baalka la ra'iisul wasaaraha, haddii Alla qada maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, annagu dad shacab ahaan nahay, dad islaam ahaan nahay, waa nala dulmayaa, waa nala dhacayaa, dhulkanagii qabiilnimaa lagu dhacayaa, shaarka qabiilka, shaarka dowladdaa nala ku dhacayaa. Waxaan codsanaynaa arrintaasi degdega in haddii Alla qadaro naloo soo arko, in aan haddii Alla aan arrintanada la galo, in dhulkanaga naloo celiyo. Ninka naga jejebinayo qabiilka ku loogu jejebina in magdhow naloo kaga qaado, in nala xisaabtansiiyaan rabnaa. Cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa u mahad celinaynaa dowladda. Miidiyan waxaan ka maqalnay Cumar Cala Cumar, ninka la yidhaahdo Cumar Calasow Wardheeraa loo fuliyey. Waxaa dhulka laga dhacayaa waa goofka la dhinka la dhacaa oo dhulkiisa la dhacaa oo ninka aan ay leeyihiin waa baan u fulinaynaa. Ninka la dhacayo waaye, ninka goofkiisa la bililiqaysanayo waaye, ninka dadkiisii la jejebinayo waaye, ninka guryihiisii la jejebiyo waaye. Miidiyahana waxay ka sheegeen hebel baan u fulinaynaa. Hebelka ay leeyihiin waan u fulinaynaa waa ninka dhulkiisa la jejebinayo, waa dhul la dhacayo oo dadkiisii lagu tuntay. Ninkaa cisho dhowow dhintay, 6 biloodoo mootan yahay, oday weeye. Gurigiisiyaa la jejebiyey, ilmihiisiyaa la barakicinayaa. Waxayna dhahayaan isagaan u fulinaynaa, dhulka aan taagannahaa laga dhacay, asagaa ka dhintay. Waxaa dulmigaas gelaya waa nimanka aan idiin sheegay.
Waxaan ka cabanaynaa dhulkana oo ku yaala Warlaliska, gaar ahaan goofka Cumar Dhaxan oo dukumiinti Cumar Cali Sow Wardheere oo bahalkii dukumiinti sharciya leh.
Dukumentigiisunu yahay 88-dii. Waxaan codsanaynaa dhulkeennaas ayadoon maxkamad naloo nala geyn oo nala kaga yeerin oo hal maalin aan isla dacwoon ayaa dhulkaygii la baabi'iyey, oo aan ka war helnay ayadoo la jejebinayo. 26 guryaa laga jebiyey meeshaas, oo dadkii deganaa oo masaakiinta ahaa saas loo gala xoolahoodii, ayadoon wax maxkamada iyo wax sharciya iyo wax midna aan loo yeerin, dacwadna loo keenin. Waxaan codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-isul wasaaraha ka codsanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaynaa, maxkamadaha ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanaynaa, in taliyaha boliiska ka codsanaynaa in sharciga la keeno ninkii dadkii dhulkan ka dambeeyey, dhibkan ka dambeeyey oo dhibkan geystay, oon wax dukumentiyaho annagu 88-dii aan haysanaa. Wakaas dukumentigiisa, wakaas wuxuu soo maray milkiyaddii afaraad shanaaduu marayaa wakaas. Iyadoon cid nala dacwoota la arag oo cid noo timid la arag ayaa dhulkaygii sidaas cagta loo mariyey.
Ujeeddadayada shirkan jaraa'id maanta waa cabasho, cabasho dulmi iyo cadaalad darro nagu dhacday baan ka cabanaynaa. Cadaalad baan doonaynaa. Meesha aan maanta joogno ma ahan dhul dowladeed, ma ahan goof sharci la'aana, maahan dhul macna iska dega, maahan dhul sharci ah oon annagu leenahay oon lacagtayada iyo dhaqaalahayaga ku mulkinay, oo marki soo bixitaankiisa iyo informationkiisa markaan hubinay aan ka iibsanay dadkii iska lahaa, oo notaayo sharciga aan uga iibsanay, oo aan mulkinay oon dhisannay oo sidaan ku deganayn, oo sharcigiisuna soo baxay 88-dii xilligii burburkii ka hor, sidaan u iibsanayn aan u deganayn yaa uun subax waxaa nagu waabariisatay baldoos iyo ciidan. Ciidankii ammaanka ee 5ta milyan ee Xamar joogta ninkii u ahaa ammaanka madaxda uga ahaa, ciidan uu wato iyo dad shakhsiyaada oo la leeyahay maxkamad baa warqad u soo qortay. Waxaa xusid mudan, nalama dacweyn, nalama soo dacweyn. Hawshaas cidna ogeysiisa dadku ama si waxay u wada hadlaan geed hoostiisay ku wada hadlaan ama sharciga iyo cadaaladday ku hor hadlaan. Cid nagala dacwaday iyo cid nagala dooday midna ma jirto. Markii ciidanka iyo cagafta ordahaya noo imaadeenna, war dhulkayagu waa sharciya, hanaga jajabinina markaan nidhi, waxaa la yidhi afkaan xabad kaa gelinayna haddaada ka dhaqaaqin meesha. Waxaa nala dardarsiiyey cagaf iyo qori iyo baad. Waa cararnoo laftaydaan la cararna. Waxaan codsanaynaa dhulkaas waa dhul sharci ah oo sharcigii dowladdii hore ah oo isisaar ah, rajabuud iyo sabraloog israacsan leh baan annagu ku leenahay mulkiyaddaas. Cid mulkiyaddaas nagala doodaysa hadday jirto diyaaraan u naha, laakiin waxaan ka cabanaynaa iyadoo nalala dacweyn oo nalala doodin in qof laxajecladii ama qof hungurigii in maaragtay nala ku fuliyo.
Cumar Calasow ninka la dhacayo waaye, ninka goofkiisa la bililiqaysanayo waaye, ninka dadkiisii la jejebinayo waaye, ninka guryihiisii la jejebiyo waaye.
Keeda kor taagan dhulkii la jejebiyey oo masaakiintu ay lahayd waa midka aan maanta.